Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarane. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Golaha Wasiirada Soomaaliya oo u magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano. Madaxweynaha Somaliland oo lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo kulan la yeeshay nabadoonnada gobolka Bari. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horeeya qadara adeega bulshada.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoola-cadaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa taliyaha booliiska Soomaaliya u magacaabay Asad Cismaan Diyaano, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sharmaka Xuseen.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ee magacaabidda taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Taliyaha cusub ee uu golahu ansixiyey ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidanka, isagoo inta u dhexeysay sanadii 2007 ilaa ma 2018 soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee BSF.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeyogaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolka Maroodi Jeex, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka degmada Cadaadle ee gobolka Maroodijeex uga mahad celiyey sidii ballaadhneed oo isaga iyo wafdigiisu usoo dhoweeyeen. Wuxuu ka warramay taariikhda degmadaasi iyo dadkii halgamayaasha ee kasoo jeeday degmadaasi ee dagaalka adag la galay dowladii Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ammaanta nagu soo dhoweyseen Cadaadley. Dadweynaha jooga dhammaantiin aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waana gobonnimadii lagu yaqaanay Cadaadley iyo dadka deggen iyo awiyaashood qiimaha ay Somaliland gobonnimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulshaawi ahaan iyo kuwa damboona gadaal ka soo sheegi doona lagu yaqaanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mahadnaqa kadib, waxaan aad ugu faraxsanay maanta inaan socdaalkaygii gobollada iyo degmooyinka hal magaalo qura ay harsan tahay, Cadaadleyna aanu kaydsanayey oon hareeraha uga dhaafayey laba qodob. Marka hore Hargeysa iyo Cadaadley Iyo Maroodi Jeex meel laygu soo dhoweynayo oon marti ku ahay maaha. Dadka deganna horumarka iyo ilaalinta qarannimada Somaliland qola aan uga baqayo oon ka waaninayo ma aha. Waxaan marayaa gobollada ama degmooyinka aan aqoon u sheegayo ee warar warramayo ama dhibaato dhexdooda ka jirta ama cid isku hayaan ka xalliyayo, ama anigu kolkaa ra'yiga aan doonayo in layla qaato aan aad uga dhaadhicinayo aanaan isfahmayn ayaa wakhti badan ku lahay. Sidaa darteed hadday xagga dambe aan marsaday taa ogaada, sababtaan ugu dahay taasay tahay. Maantaan imid magaalo nabdoon, qurxoon, roob le, aad iyo aad bay roobka ugu baasheeyey, dadku faraxsan yihiin. Waa Ilaahay mahadii haddaan kaga soo qayb galay. Cadceeddu way kulushahay, waana goor dambe, laakiin dhowr koofeedood oon gashanahay mid walba in yar baan ka odhanaya. Maanta waxaan ku soo siyaartay weli lama furin ololihii. Waxaan idinku yimid madaxweynihii qaranka oo dalka xogaal noqonaya wixii ka jira meel walbana akhyaarteeda iyo odasheeda aan isuraysanno oo la wada tashado oo tii qarannimada ah, taasi waa mudnaanta aanu imid. Waana sanad doorasho oo doorashadii marka la furay ooda laga qaadana weerar weyn baan ku soo qaadaya cadaadiyeynta joogta le war codka cadaadeen ma cid baan uga ogolay wax uga ogolahay. Markaasaynu ka wada hadli doonaa codka iyo siyaasadda. Xisbiyada la tartamaya aanu tartamayno, saddexdana tartamaya, labada kaleba Cadaade waan ugu imanayaa, waan kula tartamayaa. Codkoodana waxaan filayaa markaan dadka la wada hadalno ee aynu idhaahno maxaad tahay iyo maxaad qabatay, Cadaade cadaaladda way ku wanagsantay, waana aqoon-yahanoo. Marka taa la qaado waxaan isku hadlaynayaa inaan labada kale mid walba gaar uga badsanayo, taana ku talagala. Cadaadley haddii aan anoo imid oo fagaara laga hadlay aan idhaahdo hal erey oo uu nin odayaho Cadaadley oo lagu yaqaanaa uu leeyahay lama soo qaadin, taariikhdiisii lama sheegin, sugaantiisii lama sheegin, haddaana Yuusuf Xaaji Aadan erey lagama odhan Cadaadlana waynu joognay, dee waa layla yaabayaa. Laakiin haddii dee aad gabateen ood istidhahdeen hafaanina, faanku waa ceeba, ninkaa la aqoon baa isfaaniye, dee Yuusuf Xaaji Aadan teerdhexaadkii Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa, sugaanyahan qaran buu ahaa, macallin qaran buu ahaa. Intaa dee malaha raaskii Xaaji Aadan boo badan waxaa isdhahaa faanin nimaan la aqoon baa isfaaniyo, iminka faankiiba dad aan la aqoon baa qaatee. Xaaji Aadan waa xusaynaa, waanu ducaynaa Yuusuf Xaaji Aadan. Xaaji Aadan iyo Xaaji Cilmina waa ku daraynaa. Cadaadana waa halkii u horreysay xorriyadda laga bilaabay ee cashuurta lagu diiday laga dagaalamay. Dee caaqilkii intaa kuma diran, caaqilan aan intaa bahayn baa in badan sheegteen. Taa halkaa ii dhig Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaan idhaahdo Cadaade baan tegey oo shir baa lagu qabtay oo waa la isugu yimid oo waayada dhalinyara joogtay oo nin quro meeshii soo joogsado Cadaadda ka hadlaayay, tixe qura oo uu Qaasim leeyahay lama soo qaadin ama Muuse Tima Weyne, soo layla yaabi maayo. Malaha meeshu Cadaad maahan baan odhanaya. Waxaan isleeyahay wixii mujaahid dagaalame la yaqaanay hebel oo dhan waynu wagalaynaa. Halkan iyo Cadaadle wixii ka dhacay, Madheero wixii ka dhacay, raggii galay waa galaynaa, qarankuna wuu ogyahay. Laakiin had iyo jeer markay dadku hadlayaan mid baan tabaa, ninka ama da' weyn ah ee da' dagaal ku soo galay, inkastoo dadku dee dad waagu ku soo galo qaar 80 ay dagaalamayeen, ninka aqoon badan leh ee dagaal ku baxa ee aan military ahayn ee aan laga filayn. Laba ay Cadaadda leedahay baan idinku darayaa oydaan aqoon yar yarkow odayaashiinu aanay idiin sheegin. Magaalada Hargeysa dagaal baa ka dhacay 88-dii, nin waliba qorigu qaaday, dee wahaba raggii ugu taajirsanaa baa qaaday. Hargeysa laba nin baan anu geesayaal u aqaana, labadii ugu taajirsanaa bay ahaayeen, labadii ugu da'weynaana way ahaayeen. Inay ka baxaana way diideen Hargeysa ilaa maanta doorka saari kari weyne. Waa Suufi Xasan iyo ina Ildab Axmed Ildab, oo suufigu waliba ku dhaawacmay isagoo 90 jira, maydaan soo qaadin. Ka kale waa kuwa waa Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Oo wariyihii BBC ugu weyna ahaa oo dadkii ugu aqoonta badna ahaa ee caalamka o dhan laga yaqaanay, isagoo qori sita oo 70 jira oo aqoon-yahankaasa ayuu ku dhintay. Yararku markay hadlayaan inteeda askarta baa la sheegaa, waa ragga da'daasa ayaa ka mid ahaa. Qaar badanoo kalena waan ka warrami doonaa hadday qoladan waxba sheegi weyday. Maalinta dambe yaanu dhiganayaa kuwaana. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland ayaa kulan la qaatay nabadoonnada gobolka Bari, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Maxamed Cali Iimaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Mudane Maxamed Baari Shire oo maalmahan booqasho ku jooga deegaanada Puntland qaarkood, gaar ahaan safarkiisa ugu horreeyey uu ku soo maray gobolka Karkaar iyo weliba haatan uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, ayaa kulan la yeeshay nabadoonnada gobolka Bari. Kulankan oo qayb ka ah socdaalka ballaaran ee wafdigu ay ku marayeen gobolada Karkaar iyo Bari ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray horumarinta adeegyada bulshada iyo sugidda amniga ee gobolka Bari. Socdaalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire ayaa ah mid qayb ka ah kuurgelidda gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Intii lagu guda jiray shirka waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda amniga ee gobolka, iyadoo la isku raacay muhiimadda ay leedahay in si dhow loo wada shaqeeyo si loo xoojiyo nabadda iyo la dagaalanka falalka amni darrada ah. Sidoo kale nabadoonnada iyo wafdiga ayaa isla gartay in kor loo qaado iskaashiga bulshada iyo hay-adaha dowladda si loo gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka, korontada, waxbarashada iyo biyaha nadiifta ah.
Boosaaso maxay u baahan tahay? Boosaaso waxay u baahan tahay nabad, nabad, nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay wax dad u baahan yahay bay u baahan tahay. Ee nabaddu muxuu ahay kow ka tahay.
Marka annagu diyaar baanu nahay, waxa weeye diyaar baanu nahay inaanu idinla shaqayno wixii maaragtay nabadgelyada ay ku gaarayso dalkeenu uu ku gaaray horumarna ku gaaray, diyaar baanu nahay. Wixii wax xumaynayana inaan meel uga soo wada jeesadana diyaar baanu nahay. Taasu waa taa. Ta kale, gobolkan baahiyo kale badan oo buu leeyahay, maadaama idinku aad tihiin goostameedkii dambe ee waddankan u dhashay una sicil qaaday, sidii hadda odaygii iga horreeyey nabadoonkaa uu sheegay, waa kow.
Boosaaso lahaanshaha Boosaasood waxa weeye, Boosaaso waa guri Soomaaliyeed weeye, guri Soomaaliyeed weeye. Waxa keliya ay u baahan tahay innagaa ilduufnay, waxaynu u baahan nahay guddi isku dhafa oo qabiil walba ka kooban oo shaqeeya oo lahaanshaha magaalada sheegta oo dowladda wax uga doona oo dadweynaha wax uga doona oo ganacsatada wax uga doona. Innagaa isku filan, laakiin waynu ilduufsannahay oo innagii baa kala sheeganayna magaaladii.
Wafdiga u hogaaminaya guddoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Mudane Maxamed Baari ayaa isna waxa uu hadal kooban ka jeediyey goobta, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay taageerayaan qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kuwa amniga, isagoo ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka si loo xoojiyo guulaha la hiigsanayo ee ay hiigsan doonto maamulka Puntland.
Annaga maanta marka hal waa idinka ballan qaadaynaa odayaalow, odayaashii tiirka u ahaa udubdhaxaadka qabaa'ilka iyo deegaanka baa tihi. Waxaanu rabnaa annaga haddii wax naga qaldanaan jireen waa isaxaynaa, shaqadayadana waa qabanaynaa, inaad nagu taageertaan, garabna nagu siisaan, nagulana xisaabtantaan. Intaas waa idinka rabnaa, idinkana waxaan idinka rabnaa odayaasheedii baa tihiin. Haddii idinka qudhiinna waxay idinku kala siisan yihiin, xalkeeda diyaar baan inaan dowladnimada kula xallinno. Qabaa'ilka deegaankan ku nool inay nabad ku wada noolaadaan, inay sharaf ku wada noolaadaan, inay iyagu walaala ahaadaan. Qof qabiilkiisu wax taraa horta ma jiro. Qof walba deegaanka uu ku nool yahay iyo ehelkiisa waxa u ah qofka dariska u ah, sababtoo isagaa caafimaadkiisa og, isagaa wuxuu ku nool yahay og, isagaa og inuu dabku ka dansan yahay iyo in kale. Heerkiisa daanta kala degan muxuu ka ogaan karaa? Waxba kama ogaan karo. Ummad islaam aynu nahay, inaynu isu gargaarro, wax istarro, deegaankeenna maanta quruxsanno waa mudnaanta inaynu siinaa la rabaa. Gobollada maantay Puntland waxaa lagu kaloo tartamayaa heer heer maahe, waxaa lagu kala tartamayaa gobol gobol. Aniga khaasatan haddaan guddoomiye baarlamaan ahay, dee gobollada Puntland oo dhan baan matalaa, laakiin waxaa iiga sii hooseeya xildhibaan baan ahay deegaankan ka soo jeeda. Deegaankayga inaan si dhaba uga wada shaqayno aniga iyo xildhibaanadii gobolkan ka yimi maantay Waa inii helanahay annagoon heer ahayn oo nin heerkiisa u shaqaynaya uusan nagu jirin, laakiin waxa naga wada dhexeeya oo midnimada ah oo deegaankii aanu ka nimi oo nala ka soo doortay ah inaanu ka shaqayno, taasaa markhaantiini ah. Maantay digaar baan idin nahay, idinku hana niyad jabinina. Maantay Puntland iyo Soomaaliya waxa iska leh qofka nooleeya, qofka damiirkiisu nool yahay inuu ka shaqeeyo. Maantay diyaar baan u nahay inaan la shaqayno. Intaa waxaa noo dheer, annaga golaha fulinta iyo golaha baarlamaanku laba shaqaanu kala leenahay. Annaguna shaqadeeda waa gudanaynaa, golaha fulintuna shaqadoodii waa gudanayaan. Iyagaa shaqada dadka bulshada inay nooga sii dhawaadaan rabaayo, shaqadii technicalka ahayd iyadaa gacanta ku haya oo fulina. Maantana odayaasha heerka dadka deegaankan ugu waaweynaabaa qayb ka ah, nabadoonna leh, xildhibaan, wasiirro hore leh, deegaankan mu'asasiinta u ahaa, cuqaashii dadkan joogtaba leh. Annagu gobollada Puntland oo dhan baan rabnaa nabad, Puntland oo dhan baan rabnaa nabad laga noo, Soomaaliya dhan baan rabnaa nabad ku noqoto. Idinkaa kow ka ah, haysu eeginina heer heer, labadii reeroo wax ku kala jiraan. Waxaan rabnaa inay kala gurtaan, inay kala gurtaan baan rabnaa, hadday dhiig tahay iyo hadday qoon tahay iyo wax kastoo ku kala jiraan. Nabad baan rabnaa, sharaftiinaan rabnaa. Ciddii xataa wax ku kala sii yihiin oo wax kala guran weyda, wax ku kala taagtaagan yihiin, annagoo dowlad ah oo aan heer ahayn oo maanta mid ah oo heer Puntland oo dhan ah, wasiirada hortaa gobolka Bari oo dhan wey. Raalli waxaana ku nahay oo diyaar u nahay, odayaalow, meel kulul baynu joognaa maanta, inaan kala shaqayno nabadda. Wuxuu idin kula tahay xataa inaan la xalino, xataa ciddii wax iska bixin weyda dowladnimo inaan ku taageerno, aan wax ugu fududayno labada qabiil oo wax kula jiraan baanu diyaar u nahay. Shaqadaasaanu diyaar u nahay. Garab noo noqda, garabkiinaan rabnaa, sharaftiinaan rabnaa, karaamadiinaan rabnaa.
Wafdiga u hogaaminaya guddoomiye xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland Mudane Maxamed Baari ayaa isna waxa uu hadal kooban ka jeediyey goobta, isagoo sheegay inay diyaar u yihiin inay taageerayaan qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo kuwa amniga, isagoo ballan qaaday in ay si dhow ula shaqayn doonaan bulshada deegaanka iyo odayaasha dhaqanka si loo xoojiyo guulaha la hiigsanayo ee ay hiigsan doonto maamulka Puntland. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada socdaalka ah ee wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka golaha wakiilada Maxamed Baari Shire.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo wariyaheenna Khaalid Maxamed Daahir.
Magaalada Gabiley waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Boqolaal shacaba oo reer Gabiley ayaa duleedka bari ee magaalada Gabiley ku qaabilay, islamarkaasina lulayay calanka xisbiga mucaaridka iyo sidoo kale caleemo qoyan. Soo dhoweyn ballaadhan oo socotay duleedka bari ilaa magaalada Gabiley dhexdeeda ayaa waxaa la iskugu biyo shubtay fagaare khayriya ah oo loo goleeyey inuu halkaasi kala hadlo murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani boqolaalka shacabka ee taageerayaasha ah ee reer Gabiley ee isbedel doonka ah. Maanta waxaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ku biiray islamarkaasina shaaca ka qaaday inay dhisayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiir hore Shucayb Maxamed Muuse iyo sidoo kale iskuduwii hore howlaha guud Cabdi Cali Cilme iyo 24 xubnood oo ay hogaaminayeen. Ugu horeyn hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Waa maalin weyn, waa maalin taariikhda gelaysa, waa maalin reer Gabiley ay qaateen, ay go'aansadeen in dalka la mideeyo oo ay isbeddel qaateen oo ay doortaan murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Cabdi. Waxaan idin leeyahay reer Gabileyow, waad mahadsantihiin. Si goban waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbilxaakimka wakhtiga dhow mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa.
Damiirkiina wacane xalan inaan qofna idin celin karin waxaa muujiseen kii horeba reer Gabiley taariikhda ugu suntanayd ee ahayd Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Walaalayaal, qaar baa doonaya inay qabyaaladda ka dhigtaan dhufays oo Somalilan ku dumiyaan. Qaar baa doonaya inay gobonnimadiinna qaybiyaan oo qola idinka dhigaan. Qaar baa doonaya idin dulmay noloshiinna inay been idinka sheegaan oo qabyaalad qofka gaajoonaya yidhahdaan qabyaalad adigu u gaajood. Qabyaalad ha u gaajoon ee qarankaa loo dhintaa, qarankaa loo gaajoodaa, qarankaa la difaacaa, qarankaa la ilaaliyaa, qarankaa lagu dhaataa, qarannimadaa macna leh. Walaalayaal, yaan laydin qoqobin, yaan been laga sheegin reer Gabiley. Reer Gabiley taariikhdoodu taa maantay ahayd, tii Cabdilaahi Suldaan sheegay bay ahayd, ta suldaanka guud ku baaqay Suldaan Xasan ayay ahayd, ta siyaasiyiinta Caligure ka mid yahay, ee Shucayb ka mid yahay, ee faraha badan leh, ee Ismaaciil Yara ka mid yahay, ee inta badan ee soo halgamaysay, ee inta halkan tuban leh, ee aqoon-yahanka leh, ee nooc walba leh, ee hablaha leh, ee haweenka leh, oo odayaasha leh, ee gobonnimada ku abtiraysata bay ahayd. Yaan been laydiin sheegin.
Oo aynaan lahayn maalmahanay iman doontaa bay Gabilay muujiyeen. Waa farriin cad baad dirteen. Farriintaasi waxa weeyi inaan waxaad rabtaan inayna joojin karayn qabyaalad iyo nin ku haltimaalayaaba midna inaanu joojinaynin. Aad iyo aad baad u muujiseen damiirkiinna iyo dadnimadeenna. Dalka Somalilan baan xoraynanaa oon midaynanaa, dadkiisaan midaynanaa. Maanta waad muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay maalinta bisha Noofembar 13-kana sidaa aad u soo baxdeen waa inaad u codaysaan oon cid damiirkiinna joojin kartaa aynay jirin. Waa goor adag, cadceedda intaasaa taagnaydeen. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato. Ani farxad gaaray maanta ii tahay, abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, dhammaantiinba keliya laab baan idin salaamayaa.
Meeyarka Gabiley iyo meeyarka Oodweyne inay nacas iyo fariid yihiin. Waar waa laynaga meeyar fariidsan yahay. Ninna gobonnimada Oodweynuu ku dagaalamayay oo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinaya. Ninna Soomaali, ninna wuxuu la doonayay Gabiley. Haddaan saaka beelisku ka gaadhin anigu waa dhex socday.
Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somalilan inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somalilan la yidhaaho. Soo sidaas ma aha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Doorashadii beriya bay baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Somalilan ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Murti.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey kantaroolka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kaga hortegay taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerayaasha isbahaysiga Wadani iyo ururka Kaah. Qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, waxaana goobta soo dhoweynta hadallo isaga daba maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, cuqaal iyo waxgarad.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka mudane Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ee inagu soo gaaray degmada Ceerigaabo. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmadii Ceerigaabo oo idin heegana oo dhammaan tooda wada heegana.
Waxay idinku soo dhoweynayaan qalbi furan, gacmo furan iyo codkoodii oo idinla diyaar yihiin ayay idinku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mar saddexaad iyo mar koowaadba.
Farxada annagoo ah reer Sanaag guud ahaan inaannu ku soo dhoweyno gobolkii uu dhashay ee doorashada uu ka doonayey. Dadkan shacabka ah ee isu soo baxay waxay diyaar u yihiin inay tusaan guddoomiyaha mabda'ooda iyo doonistooda furitaanka ururka iyo isbahaysiga Kaah iyo xisbiga Waddani.
Oo insha Allahu ururka isbeddelka ah waxaanu leenahay ururka waa soo dhoweynaynaa. Maanta heer Ceerigaabooy waxay noo taalla maanta inaynu isbeddelka gacanteena ku doonno.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay isugu keenay madashan ballaadhan ee barwaaqaysan waynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheennii ururka Kaah. Waxaanu leenahay guddoomiye ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow guddoomiye. Waxaanu ku leenahay adiga iyo wafdida aad hoggaaminaysaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweynaynaa wafdiga iyo guddoomiyaha ee ballaadhan ee maanta gobolka iyo degmada Ceerigaabo noogu yimi. Waxaan leenahay guddoomiyaha soo dhowow adiga wafdigaaguba.
Sanaag weeye halkani degmadiisa Ceergaabo. Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa ururka Kaah. Reer Ceergaabo maanta may kala hadhin. Waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi iyo waftigu soo hogaaminayaba soo dhowaada baanu leenahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah waan soo dhoweynaynaa iyo xildhibaanada la socda, waayeelka iyo waxgaradka la socda, dhammaantood waa soo dhoweynaynaa. Idinkana waxaan idin leenahay soo dhoweyntii aynu xalayto gallay ayaynu ku jirnaa ee aynu soo dhoweynaynay guddoomiyaha. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaan guddoomiyaha u sheegayaa inaan laba habeen soo jeednay oo dhammaan dadkan halkan joogaa ay laba habeen soo jeedeen oo ku sugayeen.
Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaaran ee qiimaha leh ee cid allaale ciddii la socotayba waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka. Gobolkaaga ku soo dhowow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow gobolkaagii, waa gobolkaagii aadeen u dhalatay. Ku soo dhowow baanu leenahay, ku soo dhowow. Wixii aad ka doonaysana waad ka helaysaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow baanu leenahay. Adiga iyo wafdidaada aad iyo aad kal iyo laab baanu idinku soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jookarkii siyaasadda maanta inoo yimi xusbiga isagoo aan urur ahayn baanu bilownay. 8 xildhibaan oo golaha deegaankaanu ku bilownay. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wuxuu hoggaaminayaa siyaasadda Somaliland dhinacii ay u dhelido Maxamuud Xaashi baa saaran. Dhinacay u dheliyey midigtaa haddaa aragtaan Maxamuud Xaashi baa saaran. Hadda waxaan leeyahay anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaaya, anigoo ka wakiila xildhibaanadayada, annagoo xildhibaanadayadu haddeer 13 baanu nahay, 7 nin waxaannu ku nahay Kaah, lixna waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay, waa ka baxnay.
Badan inaan ka shaqaynayey xisbiga Kulmiye, ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye dadku Kulmiye sow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman iyo rag iyo dumarba Kaah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo. Ruug caddaaga siyaasiga weyn ee siyaasaddu halkay u ceerto oo ay barto ee shijookarka siyaasadda oo ururka ka hogaaminaya ayaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiina qiimaha badan ee gobonnimada badan ee samirka badan aad samayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Yaasha gobolkii awoowayaashu wuu codeeyey, Ceerigaabo way hadashay, isbeddelka ayay Ceerigaabo u codaysay.
Noqo shacabweynaha reer Ceerigaabo ee sida mugga iyo miisaanka leh ee shucuurta leh, xamaasadda leh, xiisaha leh, kalgacalka leh ee taageerada leh isugu soo baxay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku xejinayaa inaan ku soo dhoweeyo, maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag Oo aanu maanta joogno xaruntiisii magaalada Ceerigaabo, wafdigaan ka mid ah inaan ku soo dhoweeyo.
Reer Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ee sida qiimaha lanoo soo dhoweeyey, ee shucuurtooda muujiyey, ee ay noo caddeeyey inay ururka iyo guddoomiyahooda iyo xubnaha la socdaba u heelan yihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa hadalka nuxurkiisa haddaan taabto, codka ururka Kaah uu xisbi ugu gudbayo inay Sanaag hormuud ka noqoto.
Waa goor kulul, hadalka waa soo koobayaa. Waxaan tilmaami lahaa socodkan aan hadda u soconno, sababta aad noo soo dhoweyseen waad garanaysaan. Waa inaad ururka Kaah taageerteen oo u soo bannaanbaxdeen oo codkiinna ula diyaargarowdeen. Waa sidoo kale inaad doonaysaan in waddanka isbeddel laga sameeyo oo madaxweynaha iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhisan la beddelo. Soo sidaa ma aha? Waayahay, intaa kadib waxay la tahay inaynaan maanta farriinta aanu sidnaa waa taa ay idinkuna diyaarka u tihiin oo u soo baxdeen.
Ugu dambeyntiina waxaa bulshada soo dhoweysay goob fagaaraha kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo halkaa hadallo mahadnaq iyo dardaarana uga jeediyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan shacbi weynaha, waayeelka isugu jira, waayeelka, waxgaradka, dhallinyarada, ningarboodka, haweenka qiimaha badan ee saaka sida diiran ee ballaadhan noogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo madaxda gobolka Sanaag, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa hilowgiinnii, hilowga iyo kalgacalkiiyo niyadsamidaa noo muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa goor gaaban, halkan waxaan ka gudbin doonaa fariimo kooban. Isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani waxay ku shireen magaalada Hargeysa intii aananu safaradan aananu u kala bixin. Xisbiga Waddani oo uu hoggaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u baxay dhinaca galbeedka. Safarkaa guul weyn baa ka muuqatay. Waxaan ku macnayn karaa dal mideeye, dal mideeye. Safarkii dhinaca barigana urur siyaasadeedka Kaah oo aan anigu hoggaaminaya baa u soo baxay. Kaana waxaan ku macnayn karaa daris mideeye, daris mideeyaan ku macnayn karaa.
Ibraahin Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somali TV, Ceergaabo.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagaarna ayaa idin warramayay. Aniga asxaabtayga la qayb qaadatana waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo fi amaanillah.